Ma waa raadi lahay. Maskaxda ii deganeen, madaxna asaaya qaaday oo hadda layga dhintay. Maskaxda eber ah. Taas waay waxaan usoo aaday maha.
Keliya kama nixin hooyadan inuu ka maqan yahay wiil ayada ay dhashay oo yaraan ay ku weyday, laakiin waxaan aada uga murugooday hooyada cimrigaa ah in caruurteedii kale aysan meel ku ogeyn, weliba caruur amba wiil yar oo ay dhaleen ay uga tageen. Hadallo badan ma jecleen halkaan ay ka gudbiso oo waa ka joojiyey, laakiin maanta cimrigaas ayay cidaha dharka ugu dhaqdaa, cidaha ugu shaqaysaa, qadaamo ku tahay sida cunug aabbihii oo noolo wiilkeeda ah uu uga tegay iyo ayada caanihiisa iyo cunadii ay u shaqayso. Goordhow ayayna asaay ka degtay sida ii sheegtay. Subxaan Allah. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiili, adiguna waa la jiraha iyo la joogaha barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Muuqaalo kala duwan ayaan halkan idinkugu soo gudbinaa, aan isleenahay dhammaantoodba waa kuwa bulshadu wax ka faa'iideyso, laakiin kani waa kii baafinte. Marka hore hala sheergareeyo oo meelo badan hala gaarsiiyo. Saaxiibada igala socda YouTube-ka igu soo biira oo subscribe dhaha, kuwa Facebook igala socdana follow ilaagtiina ayaa faa'iido badan ummadda igu qabtaa ee page-ka follow ilaag dhaha. Hooyadan Soomaaliyeed ayaa rabaa maanta inaan garab siino, garab hiilal aan siino, qofkii wax siin kara, wax ku caawin kara, qofkii wax u sheergarayn kara intaba. Soo dhowo hooyo, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka aada naga soo booqatay.
Waxaan kaa soo booqday ciddayda Beledweyne jirta, ani Beledweyne ku dhashay.
Haye.
Ninkana caymiska maha miisaanka dhuxusha isku aroosnay.
Maya, yaa kaa maqan marka hore?
Waxaa iga maqan igaar 2 sano jiraan ku dhahay.
Wiil 2 sano jira kaa maqan?
2 jir haa, iga maqan haa.
Wiilkaaga magaciisa?
Maxamed Ismaan Muudey aa la dhahaa.
Meeqa sano maqan yahay?
29 sano.
29 sano ka hor isagoo 2 jir ah.
Raadiskiisa waa waayey, meel ku dhacan waay.
31 jir waa hadda.
Haa, ma 30, 29 ku dhahay.
2 jir ma waay?
Haa.
Haye.
Haa.
31 waa.
Haye.
31 sano.
Habar Gidir iyo Xawaadle dagaalkooda ma xusuusan kartaa?
Xilligaas ilaadu kaa maqan yahay.
Markaasoo ou dhashay cunuga asaga. Markii kadib ou iga laga dhumay, iga dhumay.
Waa yahay. Intuu kaaga lumay?
Miisaanka dhuxusha qaxooti anakoo isku aroosnay, ma ano haystamo furiyey, mihii aan isku aroosnay, haystamo haddaan noqdo kala tagnay, naag kaloo isku aroosay, naagtii ou la guuray. Waxaan dhahay haddana uur ugu soo baxaa dhow yaa loo haysta, anaa dhalay. Cunugii markii 2 sano gaarana maraqa layga siiyey, asaga qaadiye, dad kale xadiye. Saacaddan qof qaxootiga naagta ciddi waxaan dhahay maad aragteen igaarkayga? Maya aa lay dhahay. Dadkii aan la deganaay aan qaxootiga iskula jirno.
Haye.
Igaar dugsi dhigayo oo Habar Gidir ah waxaan dhahay maadho Axmedow, Allah u naxariistaas maa dhintay, aabay igaarka hooy wuxuu yidhi dugsiga animad waa imad caanaan sii waana ka noqday, haddaan soo noqday igaarkii waa waayiran. Maxaa la sheega marka?
Muddadaas kadib maxaa maqashay marka?
Waxaan maqli ma jiraan. Gabadha waxay tiri waxaa baafiska meel la dhahaa jiraan kuu soo raadaa iisoo igaarkaan aan arkay goorta waa ila tamad, magacaana naga qoray, lambarana naga qoray, waa tagnay xagga haddaan tagnay soo noqo uu yidhi.
Maya, muddada raadinta markaas kadib maxaa maqashay?
Waxba ma maqlaan ku dhane, maqoolkiisi maqashiis berigi laga qaada igu dambaysa bane, wax aan maqlay ma jiraan ee gabadhaanta igu soo hagtay oo intay keentay.
Waa fahmay inta baafinta kuma jirto, iska sheeka caadiyahe. Marka aabiis ma nool yahay wiilka?
Aabis nolol waa ku ogaa, laakiin hadda isma arkin ayaamaha sanooyinka isma arkin. 27 sano igaar hadda jira oo cunugaan dhalay intaas u dhalna igu dambaysa ninkana intaasna baa.
Caruur kale ma ku joogtaa?
Laba ii joogto, Ilaahay u joogaan, laakiin labada caasi waa naagay wada arooseen.
Maya, sheekaas hana gelinin.
Haye.
Afaaraha gaarka hana gelinin.
Waa dhalay.
Laba kale carruur ku joogto.
Labaa jeegto, Ilaahay u joogaan.
Waa yahay. Marka hadda intee ku nooshaa adiga?
Waxaan ku noolahay Muuse Suudiye maha oo geel isku xareysan yahay gadaashiis oo ii kaysanay meel u dhexaysa degan.
Yani waxaa fahmay laba kaloo carruur dhashay iskama warqabtiin.
Maya, ay kala isku warqabeen.
Iskama warqabtiin. Beledkooda ku jiraan.
Haa.
Yaa kula nool marka adiga hadda?
Cunuga muluqa bes hadda ila jooga.
Wiilka hadda kula socdo yaa dhalay?
Igaarka roon oo iga tagay.
Wiilkaaga Aa dhalay. Waa yahay. Dadka Soomaaliyeed ee hooyo dareemayo, hooyo caruurteedii qaarna aysan la joogin, wiilna uu ka maqan yahay, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanahay inay muslim walaalaha ii soo raadsiyaan. Waxaan ka codsanahay.
Wiilkaas kaa maqan.
Haa, inay ii soo raadiseen.
Oy ku caawi.
Igaarteyda ay igu caawiyaan. Waan u soo baxay.
Waa yahay. Wiilkaaga waaba yaraa xilligaa, ma garan karo, laakiin Soomaaliya ka ah wiilkiisa.
Yaa oo biimaal. Haa, anana jajaalaha wiyaan ah.
Ciyaalkaaga dhan isku qabiil waa maya?
Yaa.
Ciyaalkaaga dhan waa is leeyihiin. Isku aabo miyaa ilmahaaga dhan?
Maya, kuwan waxaa weeye Waceysle waa kuwan hadda jooga.
Waa gartay. Waa yahay, wiilkaaga markaa.
Nolol iyo geeri laguma hayo. Inaad raadisiin aa idinkugu imid.
Maxaa ugu samri weyn la'dahay muddada intaas laag wiil 2 jir ku lumay 30 sano ka hor?
Aqli darra iyo dabaalnimo ii geysay, ma waa raadi lahay. Maskaxda ii deganeen. Madaxna asaaya qaaday oo hadda layga dhintay. Maskaxda eber ah. Taas waay waxaan usoo aaday maha.
Dhib ma lahan. Waa lagu caawina, maamo.
Haya.
Maxaa ka codsan lahayd ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii aad is leedahay xilligaas kugu deegaanay ahaayeen, maadaama wiilkaaga uu deegaanka Miisaanka Dhuxusha Yaaqshiid uu ku lumay?
Waxaa isla deganeen niman cid Duduble ah oon qaxootiga iskula jiri jirna, cidihiina hal gabara hadda ka joogto oo waayeel ahoo deriskayga hadda ha ka joogto. Kuwa kale garablii Galhareeray u kala carareen.
Ma noo sheegi kartaa telephone number aan kaa soo waco?
Number ma qaba, numberkii waa kaas haddan igaarkaas ii wacday keyga. Number ma qaba, teleefoonkeyga layga waca, numberkiisa adaa qoraysid hadda.
Telefonkaaga number ma lahan he?
Waa leeyahay, ani ma aqaanahay numberkaan aqaaninay hoy macaan. Qofka waa isaga dhiibaa.
Bisa. Lambarkaaga marka
Aad qoraysaa.
Aan qoranaynaa.
Haa, asaa isoo wacaysa.
Kaasaa lagugu qoraa.
Haa.
Wax kale aad noo sheegayso oo barnaamij ku saabsan ma jiraan?
Maya, maya.
Hadda maxaa qabataa ade?
Dharaan dhaqa. Haa, dhar aan dhaqa iyo qof walaalahan beri wax kasoo eday kuwaasa isaga noolna.
Hal wiil yarna waa haysataa.
Halka muluq ahaa caanihiisa iyo dhar dhaqa oomadiisa aan diyaarsha iyo badarkaan cuni lahaa iyo.
Allah kuu fududeeyo. Dhib ma lahan. Waxaan rajeynaynaa in duruufaha adag ay ka baxdo oo ay kuu fududaato.
Insha Allah. Insha Allah.
Carruurtan baar Allah kaaga dhigo.
Aamiin, aamiin.
Ugu dambeyntii marka waxaan rajeynaynaa in nagu soo laabato adoo faraxsan oo xog ka helay wiilkaagii ama waxuun ka maqlay.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Khayr Allah idin siiyo.
Insha Allah. Waa maasanta baafinadu kala xanuun badan, hooyadan murugada iyo dhibaatooyinka ay ka sheekeynaysa ayaa kuwa dhib badan ah, balse muuqaalkan inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaas aan dib u kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijka Ilintir.